Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta ina daawanaysa ay kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Mareykanka. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka islamarkaana loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo maalinkii 19aad sii wada duqeymaha ay ka wada marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Midowda Yurub, islamarkaana waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Midowda Yurub, isagoo kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Brussels ee dalka Biljamka, halkaasina kaga qaybgalaya shirka Midowda Yurub iyo wadamada soo koraya, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Midowda Yurub, isaga oo kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo kobaca iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin dadaalada ay dowladda Soomaaliya kula jirto ciribtirka waxa loogu yeeray khawaarijta iyo sidoo kale iskaashiga Midowda Yurub iyo Soomaaliya ee dhinaca amniga, geedi socodka dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee bulshada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo ka hogaaminayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Tan iyo markii dib loo doortay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hogaamiyey dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay gobolada dalka qaarkood sida gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo deegaano iyo degmooyin badan lagaga saaray ururka Al-Shabaab, kaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda Al-Shabaab uga xoreeyeen deegaano iyo degmooyin iyo sidoo kale dhul baaxadiisa aada u badan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka islamarkaana loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay gobolka Bakool ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool kusoo bandhigay ciidamo deegaanka ah, kuwaasi oo ka qaybgalaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka ee gobolka Bakool ayaa waxaa markaasi sheegay isaga oo ku sugnaa halkaasi, islamarkaana ay garab taagnaayeen odayaasha dhaqanka deegaanka ay wadaan abaabulka deegaanka Washaaqo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Waxaanay sheegeen inay diyaarinayaan ciidamo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ee la filayo inuu dhowaan ka bilowdo gobolada Bay iyo Bakool iyo qeybo ka mid ah Jubbaland. Shacabka deegaanadaasi ayaa isu diyaarinaya ka qaybgalka wejiga labaad ee ciribtirka Al-Shabaab oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqday magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Bay, waa gobolada Bay iyo Bakool, waxaana uu ku wargelayay isaga oo boorinayay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka qayb qaataan howlgalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu bixinayaa waqtigiisa ugu badan in dalka laga saaro ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka, waa markaasi baarlamaanka Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada Washington ayaa halkaasi kulamo ka wada, waxaana uu kulankiisa ula qaatay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada dalka Mareykanka. Kulankaani ayaa lagaga hadlayay xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta uu yeelanayo baarlamaanka Soomaaliya uu la yeelanayo kan Mareykanka, islamarkaana ay labada baarlamaan iska kaashadaan dhinacyada horumarka, dowlad dhiska iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka baarlamaanka 11aad iyo shuruucda uu ansixiyey baarlamaanka, hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale dadaalada lagula jiro deyn cafinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay in la fududeeyo isu socodka labada dal iyo sidoo kale in la abuuro xiriir ganacsi oo dal mara labada dowladood ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dalka Mareykanka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka hortebinta u leh hanaanka geedi socodka dowlad dhiska dalka oo ay wadaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo hormuud ka yahay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddigan ayaa ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la sameyn doono bog cusub oo iskaashi ah oo ay sameeyaan baarlamaanada Soomaaliya iyo sidoo kale kan Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ugu dambeyn waxa uu mahad celiyey golaha wakiilada iyo guud ahaan dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah oo ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Kulankaani ayaa qayb ka ahaa dadaalada uu gudoomiyaha ku jiro soo celinta iyo hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee baarlamaanka Soomaaliya uu la leeyahay baarlamaanka adduunka. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha taageerada ugu badan ku bixiya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan miisaaniyadda, tababarada ciidamada iyo sidoo kale qalabaynta iyo hubeynta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maalintii 19aad ayaa dagaalka Gaza ee Israel waxa ay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso dadka rayidka ah, iyada oo 700 oo qof 24kii saacadood ee lasoo dhaafay gudahooda ay dhinteen. Magaalakaasi tirada guud ee dadka dhintay ayaa gaaraya 6546, halka dhaawacna uu gaaraya 17,500 oo dhaawac ah, kuwaasi oo badan caruur iyo haween, sida lagu sheegay xogta wasaaradda caafimaadka ah ee marinka Gaza. Guutada Al-Qassam ayaa ka jawaabtay duulaanka Israel, waxaanay gantaalada ayaa 250 ku weerareen magaalada Elta oo ku taala badda cas una jirta Gaza 220 kilomitir, waxaanay sidoo kale ku duqeeyeen magaalada Haifa gantaalaha R 160. Daanta galbeed ee xiisada Israel ayaa sii socotay, iyada oo lix Falastiiniyiin ah ay dileen halka sideed kalena la xiray intii ay socdeen howlgalladan ay ka wadaan magaalada Jenin iyo Xayfra. Iyada oo xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay sii xumaanayso, xaaladda nidaamka caafimaad iyo isbitaalada ay kasii darayaan, ayaa dowladda Qatar iyo sidoo kale Turkiga waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Gaza iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan marinka Gaza. Magaalada New York ee dalka Mareykanka, kooxda Carabta ee markaasi Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxay soo bandhigeen laba qaraar oo qabyo ah oo ay kala duwan yihiin, islamarkaana ay kula dadaalayaan amaba ay ku doonayaan xabad joojin. Taa beddelkeeda, Mareykanku waxa uu soo bandhigay qaraar qabyo ah oo ku baaqaya kaliya xabad joojin bini'aadantinimo. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa ku eedeeyey Mareykanka in uu hagayo weerarada Israel Gaza. Mareykanku waxauu saaxiib dhab ah oo uu leeyahay dembiilayaasha oo ay markaasi, ayuu yiri Ayatullaahi Cali Khamenei mar uu khudbad ka jeedinaya Tehraan. Mareykanku si uun buu u hagayaa dembiga laga geysanaya Gaza. Khamenei waxauu intaasi ku daray hadalkiisa gacmaha Mareykanka oo ay ku wasakhoobeen dhiigga kuwa dulman ee caruurta, bukaanada, haweenka iyo kuwa kale. Talaadadii, Mareykanku waxa uu Iiraan ku eedeeyey in ay si firfircooni lah u fududeyneyso weerarada gantaalaha iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay kooxda ay taageerto ay ku weerareen ciidamada Mareykanka ee ku kala sugan Ciraaq iyo Syria. Dhinaca kale, Xamaas ayaa gantaalada ridada dheer waxay ku riday dhanka dekada Elta ee koonfurta Israel oo dhacda gacanka. Xamaas ayaa waxay sheegtay in ay gantaalahaasi ku garaacday Elta oo ah deked ku taala koonfurta Israel iyo magaalo loo markaasi la yiraahdo Tashaan oo ku taala badda cas 220 kilomitir ama 136 mayl u jirta marinka Gaza. Militariga Israel ayaa sheegay in gantaalahani ku dhaceen meel bannaan ah. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaani u muuqday midka ugu dheeraa ee Falastiiniyiinta tan iyo 17-kii, waa markaasi 7dii Oktoobar ay ku qaadeen markaasi Israel.
Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.